Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee waqooyiga Itoobiya iyo dagaalada ka socda u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF. Waxaynu si gaar aha ugu horeyn doonaa, haddii Eebbaha wadda la ogolaado, furimaha la isku hayo iyo weliba cidda ku gacan sarreysa iyo xogaha kasoo baxaya. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guleed oo isagu soo indhaindheeyey wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waqooyiga Itoobiya. Guleed, salow.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Ilka Case, daawadayaasheena waan salaameynaa.
Waa maxaa u dambeeyey waqooyiga Itoobiya? Dagaalkii waa kii dib u qarxay, maalmahana dagaalku wuu socday. Bal furimaha iyo goobaha la isku haya hadda xaggee kala yihiin? Yaase la is oran karaa gacanta sare waa ay leedahay, dowladda mise kuwan TPLF?
Ilka Casow, ilaa iyo haatan xogaha horta kasoo baxaya furinta hore ee dagaalka waa kuwa xadidan oo xogo dhammaystiran oo laysku halayn karo ma jiraan, laakiin waxaynu soo tabin doonaa sheegashooyinka dowladda iyo sidoo kale sheegashooyinka kooxda TPLF-ta ee deegaanada dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay lagu dagaalamayay. Dagaalka horta waa mid saf ballaaran ah oo deegaano fara badan ka socda, mana ku koobna hal meel iyo laba meel iyo saddex meelood toona ee waa deegaano dhan oo laysku cayrsanayo kolba qoladii Ilaahay u reebaba. Marka dowladdu war bay soo saartay ay dagaaladan kaga hadlayso. Waxay sheegtay in TPLF-tu ay weerar soo qaaday, islamarkaasina ay doonayso inay la wareegto goboladan lagu muransan yahay ee xuduudda Tigraag iyo Amxaarada dhaca ee dagaaladanna xudunta u ah. Waxay leeyihiin ciidamadu war ka soo baxay deegaanka lagu magacaabo buuraleyda ah ee Zoble lagu magacaabo, isku day dhowr jeer ah oo kooxda TPLF-tu intay ciidamo fara badan isku soo dubaridatay ay rabtay inay buurahan ku qabsato yaanu beeninay oo ay guuldarro ay la laabteen dhowr jeer oo isku xigxigta. Ilaa iyo haatan uma ayna suuroobin bay dhaheen kooxaha argagixisadu inay la wareegaan deegaanadaasi ama qaswadayaasha deegaanadaasi buuraleyda Zoble ee istaraatiijiga. Buurahani waa kuwo aada istaraatiiji u ah oo cidda haysata markaasi ay muhiimad gooni ah u leedahay, waana buuro difaac adag noqon kara. Marka dowladdu waxay leedahay isku daygaasi ay dooneysay TPLF inay buurahaasi xidhiidhsan ay ku qabsato waan beeninay, waana jebinay dhowr jeer oo isku xigxigtay. Dhanka TPLF-tu iyaguna waxay soo bandhigeen, way ka heer magaalsan yihiin, way ka xadaarad badan yihiin qoladan dowladda. Warkooda waxay ku daraan muuqaalo, ama ha ahaato muuqaaladaasi ma caddayn karno inay dagaalada hore yihiin iyo inay hadda yihiin, laakiin hadda muuqaalada lasoo bandhigay ay adag tahay inaan innagana aan kusoo bandhigno warbaahinteenna, maadaama aysan isha bini aadamka u adkeysan karin waxa meeshaa yaalla. Waxay ku tusinayaan muuqaaladaas oo aad arki kartaa, Ilka Casow, buuraha dhagax baa caan ku ah, soo maaha? Buurta dhagax unbay leedahay kuusan meyd aad moodi buurta dhagaxeedii oo ama weer ari weer galay oo kale oo sidaa isu daba taxan oo ciidda camaar ay soo bandhigeen, iyaga oo mararka qaarkoodna ninka muuqaalka duubayay uu kaamerada isku soo aadinayo, luqadda Tigreegana uu ku hadlayo. Ciidankaas faraha badan ee meesha daadsan waxaa iyadana yaalla gaadiid dagaal oo isagana meesha lagu burburiyey. Waxaa kaloo ka mid a ciidankaasi haween timuhu u daban yihiin oo iyaguna dirayska ciidamada Itoobiya xidhan. Mashaqa meesha ka dhacday. Markaad fiiriso muuqaalkaasi, welina dagaalku wuu socdaa, xabad teelteela yaa meeshaasi ka socota xilliga muuqaalkaasi la duubayay. Marka dhibaatooyin badan inay gaarsiiyeen ciidamadii dowladda, hamigoodii iyo ujeedadooduna ay yihiin dhulkan deegaanka Tigreega ka tirsan, laakiin Amxaaradu hadda ay haysato in ay ka qaataan oo ay dib uga soo ceshadaan yay ku sheegeen. Marka dagaaladaasu jimicsi ma laha, maalin walba sidiisiiba u socdaa ilaa maalinka uu bilowday, maalintii afraad mise maalintii shanaad buu ku jiraa. Waxba la isulama hadhin, ma jirto deegaano la kala qabsaday oo fara badan ma jiraan. Meelihii laysku weeraray iyo dhufaysyada adkaa ee markii ugu horreysay xabaddu ay ka bilaabatay ilaa iyo haatan lagu dagaalamaya. Diyaaradaha iyaguna duqaymo ka geysanaya furinta hore ee dagaalka aan kala joogsi lahayn. Marka waxaa moodaa hawl adag baa ka taagan furinta hore ee dagaalka, gaar ahaana xuduudan Amxaarada iyo Tigreega. Xogo faahfaahsan oo rasmi ahna ma ka soo baxayaan marka laga reebo dhinacyada sheegashooyinkooda iyo muuqaalada ay Telegramka iyo meelaha loogu talagalay ay soo gelinayaan.
Haddaan fiirino xarunta gobolka Tigreega ee Maqale, Diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ama ciidanka militariga Itoobiya ayaa la sheegayaa in ay duqeymo ay ka geysteen. Bal duqeymahaasi say u dhaceen iyo maxaan warka haynaa khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda?
Maalinimadii shalay ahayd ba horta duqeyntani ka dhacday magaalada Maqale. Waxaana geystay diyaaradaha dagaalka ciidamada dalka Ethiopia, ciidanka cirka geystay, waxaana la duqeeyey bartamaha magaaladaasi Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Waxaa ku dhimatay ilaa iyo 7 qof oo shacab ah, sida warbaahinta laga soo xigtay. Ugu yaraan 20 kalena way ku dhaawacmeen. Waxaa burburay dhismayaashii la duqeeyey oo gebi ahaanba dhulka galay. Sawirro laga soo daayey ama muuqaalo laga soo daayey TV-ga gobolkaasi Tigreega waxay muujinayaan dadkaasi toddobada qof ee dhintay in qaar ka mid ay caruur yihiin oo weliba jirkooda uu aada u googo'ay. Bartamaha magaalada olol iyo qiiq baa ka kacayay, dhiig badanina wuu ku daatay, burbur badanina wuu soo gaadhay. Magaaladana cunaqabateyn muddo dheer ay soo haysay, dadkeeduna ay baahiyeysnaayeenba, iyo haddana martigelinaysa duqeymahaasi oo ay ka dambeysay dee dagaaladan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kadib bilowday. Marka duqeyntaasi ka dhacday Maqale waxay ahayd mid xoogan, laakiin khasaaruhu marka loo fiiriyo weerarkaasi siduu u xooganaa iyo dhismayaashaasi burburka gaadhay saa uma sii badnayn. 7 qof bisaa ku dhimato, qaar caruur yihiin. Waxaadna moodaa in dadku ku yaraaday meelahan magaalooyinka waaweyn, sababtoo ah haddii dhismaha intaa la eg burburay gebi ahaantiisaba iyo dhismayaasha ku hareereysnaaba ay dad badan ku sugnaan lahaayeen, dhimashadu intan inay ka badnaan lahayd ba moodaa. Si kastaba ha noqotee, duqeyntaasi ka dhacday magaalada Maqale ciidamada Itoobiya diyaaradahooda geystay, iyaguna way sheegteen inay duqeyntaasi geysteen, laakiin waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen goob ay ku sugnaayeen madaxa kooxda TPLF-ta. Marka la isku soo duuduubo, 20-ka dhaawaca iyo toddobada dhimashada ahayd. Laakiin markaynu fiirino falcelinta meelaha qaar oo Soomaalidu ay ka falcelinaysay dhacdadan Maqale ka dhacda, waxaad moodeysay inay digasho badan ay ka muuqatay. Waxaa su-aal la gelinayay, ma la isweydiinaynin maxaa dadka shacabka ee meesha joogay qaabkee loo duqeeyey, maxaa meel kale loo bartilmaameysan yahay, waxyaabahaas oo dhan lagama hadlaynin. Waxa ugu horreeyay Soomaalida ka hadlaya waxay ahayd dabaqyadan dhaadheer ee la duqeeyey burburay marka hore xaggee laga dhisay? Marka qaar kale oo iyaguna aaraadooda ka dhiibanaya waxay lahaayeen ninba waa markiisa, dhib badan bay Tigray u geysteen, iyagana markooda ha martigeliyaan hana dhadhamiyaan bahashu siday u qadhaadhahay. Marka araa kala duwan bay dadku ka dhiibanayeen, qaar si kale uga dhiibanaya iyaguna waa jireen oo aan laba soo qaadan karinba. Marka digasho badan baa ka muuqatay. Yeelkeeda innagu waxaynu soo tabinaynaa un khasaaraha ka dhacay meesha iyo Maqale duqeymadaasi isdaba joogga ahaa.
Wagaag, dowladda dhinaceeda haddaan fiirino, waxaa leeyahay waxay tiri howlgalkan ma noqon doono mid dhanka dhulka ah oo ciidamada dhulka ka qayb qaataan, wuxuu noqon doonaa howlgal dhanka cirka. Arrintan dowladdu maxay ula jeedaa? Dagaal haddiiba la isfara saaro, TPLF-na wax ugu badan ay samaynaysaa in dhulka ay ka dagaalanto. Dowladdu hadday tiraahdo cirka keliya ka dagaalamayno, dhulka kama dagaalamayno, arrintaas say macquul noqon kartaa?
Horta taliyo ka mid ah taliyayaasha ciidamada Itoobiya shalay arrintan qiray. Wuxuu sheegay in awoodooda badideeda aysan saari doonin dhanka dhulka sababo jira awgood. Ma faahfaahin dheeriya dowladdu kama aysan sii bixin, laakiin waxaa moodaa in xoogga ay saarayso dowladdu duqeymahan dhanka cirka ah. Durba diyaaradihii droonka ahaa ee Abiy Axmed uu haystay inay howlgaleen baa la sheegaya, duqeymo adag ay geysanayaan. Marka dowladdu waxay sheegtay in aysan howlgalkeeda u badin doonin dhanka dhulka. Taa micnaheeda marka laga fiiriyo deqirashadaas ciidanka Itoobiya saraakiishooda ay sameynayaan, waxaa meesha kasoo baxaysa in dowladdu aysan dagaal rasmi ah oo kama dambeysa oo xididada ay ugu siibaysa kooxda TPLF-ta inaysan ka go'nayn inay qaaday aad moodaa. TPLF-ta laftirkeedana awooday hadda dagaal ku gasha fara badan meesha ma yaallo oo ma ay hayso. Marka dowladda ay tiraahdo marka dagaal dhulka ah ma gelayno, taa macnaheeda Maqale ma tegayno weeyaan. Waa uun meelahan xuduudda laysku horfadhin lagu dagaalami, halkaa unbaa laysku farasaari. TPLF-na tabartaa u diideysa inay ilaa iyo Addis Ababa tagto. Marka TPLF-na ma rabto inay Addis Ababa soo qabsato, dowladduna ma rabto inay Maqala soo qabsato. Waxa weeye dagaalkan waa uun dagaal dadka falanqeynaya arrimahan dadka xoogaalka ugu ay ku sheegayaan mid lagu dhiraan dhirinaya ama lagu kululeynaya wadahadaladii.
Aad iyo aad.
Wadahadaladii in muddo ah bay socdeen. Kooxda TPLF waxaa la leeyahay xoogay dib bay uga yara taagan tahay oo.
Oo waxaa sabab u ah wadahadallada Midowga Afrika hogaaminaya. Waxayna islahaayeen markii hore Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee Kenya, yaa ama haddaba weli lalagama wareegin, yaa maxaan ku idhahdaa hawshan dhexdhexaadin doona, saaxiib bay leeyihiin Uhuru Kenyatta iyo iyaga.
Aad iyo aad.
Taas meesha way ka baxday oo Uhuru Kenyatta nin kale oo bedelay yaa hadda yimid. Ninkan madaxweynaha cusub ee dalka Kenya loo magacaabay, Ruto, waxaa la leeyahay loo doortay, waxaa la leeyahay waxay isku fiican yihiin Abiy Axmed. Marka shaki bay ka qabaan. Markii horena Midowga Afrika mayna ku kalsoonayn ee waxay islahaayeen Uhuru Kenyatta wax samayn doona. Hadda haddii uu isbedel yimid oo meesha uu ka baxayna, shaki weyn baa kusii dhashay, oo waxay rabaan iyagu inta badanna ay door bidaan in reer galbeedka iyo Maraykanku ay wadahadalladan garwadeen ka noqdaan ama ay dhexdhexaadiyaan, halka Abiy Axmed iyo xukuumadda dowladda dhexe ee Itoobiyana ay door bidaan inta badan in Midowga Afrika uu hawshooda dhexdhexaad ka noqdo.
Aad iyo aad.
Marka la isku soo duuduubo, marka wadahadaladii sida gaabiska ah ku socday, waxaa ku imanaya cadaadisyo iyo isbedelaa ku imanaya, ama kooxda TPLF dhankeed ha noqoto, ayna waxyaabo ayna u bogin ha ka dhex aragto, ama dowladda ha noqoto. Markaas si loo kululeeyo wadahadaladii, maadaama aan sheegnay in TPLF ayna Addis Ababa u soconin, dowladduna Maqale u soconin, waa in xoogay madaxa la isgeliyo yay leeyihiin dadka falanqeynaya arrimahan, oo lagu kululeeyo wadahadaladii.
Aad iyo aad.
Marka si kastaba ha noqote, dee kululeyntana laga yaabaa inay wax kale ku noqoto. Marka oo bahalkii uu sii dagaalka uu sii ballaadho oo meelo kale uu saameeyo, laakiin ujeedada rasmiga ah ee ay leeyihiin labada dhinacba inay isku kuleyshanayaan bay dadka qaar sheegayaan. Laakiin dee isku kuleyshigii laftigiisa khadhaadhaan kara, oo ilaa shalay iyo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay halaaga dhacay waxaa weeye waa wax uun waa wax ay adag tahay in maxaan ku dagaalka ku jirna ay iska qiyaastaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa hawl adag oo dhiig badan uu ku daatay oo aad moodo buurihii ari weergalay meydku u daadsan yahay, ilaa haddana lagu dagaalamayo.
Wahagaag, aad u mahadsan gula daawadayaal. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.